Wararka aan ka helayna magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi lagu soo qabtay shabakad diyaarinaysay qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa sida la xaqiijinaya shabakadan diyaarinaysay qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Qabashada shabakadan ayaa imaaneysa iyadoo toddobaadkan qarax uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay ninkii fuliyey, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Sidoo kalena ciidanka ayaa u daatay guri ku yaala waqooyiga Gaalkacyo, waxaana lagu soo qabtay xubnihii kale ee shabakada oo diyaarinaysay qaraxyo, sida ay inoo sheegeen saraakiisha. Dhanka kale, gurigan ayaa laga soo saaray qaraxyo diyaarsan oo lagu fulin lahaa weeraro qorsheysan iyo sidoo kale bistoolado ay isticmaalayeen shabakadan gacanta lagu soo dhigay oo weli baaritaan uu ku socdo. Si kastaba haatee, howlgalka lagu soo qabtay shabakadan ayaa imaanaya iyadoo laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ay baaritaano lagu xaqiijinaya amniga ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo.